Waa maxay, daawadayaal, isla xisaabtan? Door caynkee ayuuse ka qaataa wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda?
Isla xisaabtanku macnaheedu waxa weeye in qof walba waa mas'uul ah hadduuba qaan gaaro, wixii loo dhiibay oo xil ah, noocu doonaba ha noqdo, darajaduu doonana ha gaaree, waa in lala xisaabtamaa, iyaguna ay dadka la xisaabtamaan.
Isla xisaabtan waa system socdo oo shaqaynayo dowli ah.
Isla xisaabtanka sidiisaba, ka ra'iisul wasaare ahaan, aniga waxay ii tahay ahmiyad gooni, waxay ii tahay lafdhabarta qaabka aan u shaqeeyo. Waxaan bilaabaa shaqada wakhtiga ay dowladdu igmatay in shaqada aan bilaabo.
Haddii la helo isla xisaabtan dhaba, maxaa laga dhaxli karaa?
Waxyaabaha oo hadda la xusuusto waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha oo wasaarad ku jira haddii la maqlo, cid kasta meesheeda ayay islaan bay ku noqonaysaa.
Markii ay xukuumaddu bilowday, waxaasoo dhan kor bay u kaceen oo dakhligu wuu kordhay, waxaana keenay si hoose oo hoose baa la xisaabtan loo sameeyey.
Si fiicanaan u aragnaa, wakhtigeennaan ilaashanaa, wakhtigeennaan soo galnaa, wakhtigeennaana ka baxnaa, lacagaheennana bil walba waa helnaa.
Haddaba barnaamijkii anoo ka jawaabaya dhammaan su-aalahaasi o dhan, ka daawo SNTV.